Awood miyaa uurka? Uurka qof kuusoo dhawaanaya malano. Qofkii markaa isdagaashin, hadduu cunugaaga wax yeelmado, qofkaasaa loo qabsanaa.
Laakiin hadda adiga soo gardarootay, ka waran?
Gardarii gardalaan qofka uurka looma dhawaadaba.
Beentaa maa.
Diinta sharciga Kenya wuxuu sheegay qof uurla qofkii u dhawaada asaa ka gardaran.
Intaa waxaa maqashid oran naagaha soo
Adi markaa aan baraf ka dharka ka dharka ka dharka adiga soo jiitaye dheh markuu weynaado.
Diyaar waay.
Barafka hani ilmaha way ku qurux badnaadaan, way kugu barar le weynaani. Midda kale, intaasaad xoog iyo dharar leedahay, maxaa lagaga soo jiida? Adaa dar Ilaaha kaaga soo Leeyihiin waxay soo qorayaan raqayga ilmuhu soo tuuraya, faantada haddaa ay cabaysa ilmuhu soo tuuro.
Allah.
Ilmaha Ilaaha meel gashta, cunta ma soo tuurto. Ilmaha saacaddii Ilaahay markuu u qadaro le meeshu rabo soo baxaan.
Ilaahay naftiisa Waqtiga uu qadaruun buu ilmaha ku baxaa.
Waa cunto xama soo tuurto.
Aniga qadarta aaminsan.
Quraafaadka naga dhaaf.
Hargeysa oo buuxa weliba hadda raqayga Hargeysa oo buuxa walaali beri raqay doono.
Mayraqay hadda hataa gurigaygu dhex yeela waan ka qasaala yar waan gelinaya balami raneero markaa tago tukata soo baxa dhiira maxaa ka artaade.
Sida raceewa joker ayaa tiri markaa uurka yeesho inta naaga isdagaalin.
Waxaan sugayaa mataqaanaa Intay soo yar weynaanayso mogta intaa xarag dhexda ku xidhaa dhihi soo baxa yaa isaysana.
Ee. Idhaaf idhaaf.
Yaa.
Waxaa tihiin lamaano qurux badan, waa iskiin jeclay, maasha Allah. Walaahi Nacmi Joker waa fani. Idhaaf walaahi dumaashay Argaaba Argaaba ma aadid adigu kaale. Ah.
Xoogii dharar ku tahay qalan jabay.
Hani uma arkin miya real lifekeeda? Hani waa jab yar, naf yar weeye hani.
Walahi de maya, astaqfirullah, waxaa dhihi rabay, laakiin meeshan waa la isdawaa walaala, xorriyad ma loo hadli karo, Ilaahay ma ka baqaayo.
Joogto waa fikiraya adigoo og inuu wax dhiba uu jirin, caadi iska dhig dee anugu kor fikirina wah.
Abaa fikirka haddaan aroos joogo, meel walba haddaan joogo waan iska fikiraa.
Horta fikirkan waagii kii meesha kaa tuuray ma oho meesha.
Wallahi meel baan ka heliyaa iskagala dhici fikirka. Arooskayga marka shaashaalka lii saaraya waan fikirayay mogta, gabar baan ku fikirayay.
Way dhacdaa. Guys, hani dabeecaddeeda saas ah, ilaa yaraanteeda saasay ahayd.
Alla berigi taariikh bay ugu dhigay markaasay dhan quruxdeeday ku saabsan tahay naxdin ani.
Anigana commentka waxaa ugu qoray Ilaahay ka baqanaya oo way fikir badan tahay qoftaane.
Haddaba markii commentiga dadka iisoo qoqoreen ay dhaheen faarki, waxaan dhahay hortan maxaa fiirinaysa ayada, wax maa ka arkaysa aan isweydiiyey.
Waa fikiraysa saaxib.
Haddana maskaxdeedu wax inaan arko wuu diiday.
Gabadhaas waaba isku wacantihiin oo asxaab baa tihiin. Haddaa qof aa isku dhacsanaan lahaydna uu ahaan lahaa ka waran? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idhaaf. Ciwaan beeca qofkii haayo walaal maxaa ku u gadanaysaa? Samayso walaal.
Arooskii habeenkaa qof nala socota ma xasuusataa oo laabata? Iska dar.
May, ma garanayo.
Alla arooskaas maxay dad badan daba fig qabeen.
Arooskaas horta yaa iska lahaa?
Arooskaas wallahi dad badanaa daba fig qabe.
Walaahi arooska cid iskaleed xitaa ma soo xasuusto.
Baaro, alla Baaro waa boqoradeyda. Alla Baaro nolol farxad inay ku waartaa rajeynaya. Baaraa wallahi waa gabaraan jeclahay, respect aanu hayo, xushmad aanu hayo. Baaraa, alla Baaro qof bartuun baa garanaya qiimaheeda.
Intay kasoo gataana waaba yaab.
Maxaa kugu dhacay? Waa caatooda baa jacayl baa si xun ii galay.
Ah, arooska Sundus ala habeenka dhakhtar baa jiifay.
Ya.
Arooska Sundus soomahan. Habeenkaa faleen baa igu socotaa baa idinkana waa baashaalaysan.
Ma ogeen babe, waan kula qaadan lahaa, iimaa soo sheegin.
Qofna uma sheegin aniga. Waa dhakhtarku waa iska saxda, subaxdii waa kusoo baxay. Waliba bahalka gaaska waxay igu kacaan oo arooska usoo socda maraa cilaankayga aa soo marsaday. Adigoo arooso kale ma jirto. Maxaa ka wadaa? May walaal, anigu reer Nairobi baa ahay.
Fiiri.
Haa.
Dad daba fiig qabaa buuxooy.
Nairobi waa wada doofay, kama ogid miya?
Wallaahi dadaan garanaya daba fiig.
Walaal, naga dhaafa dhow bay qof sawirkiisa soo korsaanaya, maa naga dhaaftid waxaas. Aniga dagaal tamartii maaha, dalxiisaa ku jiraa walaashay, ma ogido.
Maxaa qofka sawirkiisa lasoo saara hadduu qofkan kuwada u sameyn maba ahanbe.
May walaale, dadkan waxaa
Teeda kale ani qof magaciisa uma sheegin, daba feegaa la wada qabo, waa run.
Uh-uh, uh-uh, uh-uh. Naag baa waxay ii soo qortay qalin Soomaali weydii maxaa hooyadaa u dafirta? Hooyada weyba ay ag jiiftahay macaanaysa wax u wadaa adig.
Adaa wadatid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan daba feeg xidhaa adduunka ugu nacba. Markaa unbay hali yareed kugu dhejin ba adigu dhanba malaay aad noqon haddaa rabtid.
Yani Ilaahay iga cafiya, aniga hal habeenaa xirta kow dheh. Waxaa u ekaaday big show, big show kow dheh. Haddana waxaasoo dhan waxaa ii dheer walaale, markaa fariistay labada baryood mid baa diisantay, saa waa iska bixiyey, Ilaah baa i dilayay.
Yaagu daba feeg lama qaban karo.
Fashil, fashil, idhaaf habeenkaa qofta i khaladay, idhaaf.
Free Mustalifa ah, war Mustalifa afkaa noo gelina. Mustalifa daba saac u dheeree leedahay ayada dhane.
Mustalifo baakaa ku xiran, maasha Allah, Mustalifo jira haysaa guys. War ka dhacaniyo Mustalifo maxaa idin daba dhigay horta gabadhaas miskiinta aniyahow?
Yeah, free.
Asxaabay, aniga jabkayga ma qarsado, runta iigu imaado.
Maya, ani daba maba xiran karin, hibiskiyaa iweyn. Daba markaa xidho cirka iskala aaday ayada dhan weeshii loogu talagalay intay ka tagtay iska aaday caloosha hadee rabto ale alla.
Soo maaha walaahi, waa dhaqaaqdaa.
Yaa ku ceebooba dabo.
Walaahi Mustalifaniyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay markasta farxad ha ku waaro, Ilaahay cumri iyo caafimaad ha dheer ha siiyo niyo.
Adduun wakaa qofka shalay kula joogaa beri dhiman.
Ah, waana la dhimanayaa, Ilaahay ka baq, dadkana isku diraysaan, jabalada dhigaysaan, joojiya. Dayax meeda, dayax danihiisuu raacday.
Abaa dayaxay igu wareeriyeen dadkaan iga tahay dayaxay nacsiin rabaan.
Dadka magacyadooda aad soo qoraysaan aakhiro waa laydii qabsanayaa abti.
Anaga dadkaa soo qoraysiin ma haysano, mana u dhawin. Haddaan haysano mar raba, laakiin tan anaa luuqa ugu soo sheegaya qofka haysto.
Walaalay, aniga waa yaabanahay, idhaaf. Lifekaagu waa wada xasrad haniyey walaalo, really waa wada xasrad.
Baby. I think she's busy in the phone. On the phone.
I feel you, but waxay xasrad walaalo.
Waxaan ku xasuusinayaa dee ifaan.
Ah, waa fahmay, kor ka gooso aye.
I think she's busy in the phone.
Ah, kor ka gooso noo adi waxaa la fiiriya afka dharaga aamus.
Abaa dheeriyaga soo hara.
Kor ka gooso herige. Aniga uur markaa yeesho mataqaanaa yaa naagaha dhan oo xarashka ah u hayo waa ballansanaa.
Ani hadda waan wada ballami rabaa Nairobi markaa tago tukata soo baxa dhiira maxaa ka artaade.
Sida raceewa joker ayaa tiri markaa uurka yeesho inta naaga isdagaalin.
Waxaan sugayaa mataqaanaa Intay soo yar weynaanayso mogta intaa xarag dhexda ku xidhaa dhihi.
Hee.
Soo baxa yaa isaysanay.
Enough. Enough.
Yaa.
Waxaa tihiin lamaano qurux badan, waa iskiin jeclay, maasha Allah. Walahi nacami joker waa fani. Enough wallahi. Dumaashay Argaaba. Argaaba ma aadid adigu kaale? Ah. Iyo qabyaalad iyo siyaasad qaaday.
Gabadh dumaashida ayaa hani waxay ku leedahay ala reer Somaliland.
Falastiin Aniga waxaa ku caawin karaa waa duco walaale, maalin kastana waa u duceeyaa bas.
Hani waxay ku leedahay gabar reer Somaliland buskud deeq weydii ma cuntaa, way ku xanaanaysanaya reer Somaliland kan. Haba maxaa tiri Falastiin?
Fiicana maasha
Buskudhiiq waan jeclaa. Tuwinkaar qabtaa maalin ii keentay onoo caadi iska ah oo Nairobi joogo, laba xabe iyo saddex xabe isiisay, dibaradan ka qaada waan nacay.
Oh my God. Allahaniya adoo nanac kuleelka lagu keenaa arkaya. Oh my God. Maasha Allah. Caafimaadka cunyaa.
Ninac kuleel ma ahayn, ninac oo raqayga oo dhuudhow, Allah carabku ku marxin laakiin.
Nanacaas oo America laga keenaa oo dhammaanaynin haddana. Kaas inta la ii keeno wax maxaan ma loola.
Ii dhadheeraa. Carabka idaalo waan iska qari, waa liiga qari. Abaaye, adiga ma reer America maa tahay?
Taway taas.
Gabadha Xafsa.
Maya, maya, hani.
Daawooyin aa liisoo dhiibay, mid guduudan. Dadka comment waxay iisoo qoreen Snapkayga ha isticmaalin, waa cabsada. Marka dhakhtar inaan tuso waay daawooyinka.
Waa arrin dawooyinka la iskama qaato, dhakhtar ina aadid waa. Inkastoo vitaminada ay iska fiicayso, mid vitamin aashitada ma fiicna, ma fiicna. Commentka qabsatay. Hadday fiican tahay, hadday fiicneenbo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Weligeed ba aashitada la cabi jire. Taad way ruxday, miyaad ruxday haniye? Yah, ma aray bixise. Sideeda ku cabaysaa? Iska dhaaf walaalayaalo. Maasha Allah u dhaha. Haniye, maa ruxdid baash?
Saaxiibayada aashi tale inaan qurquryaan rabaa arana waxbaa dalbadan maaha, waxbaa igu jiraa dalbada, iska daayani.
Hay waay, caafimaadku cab qalbiga. Wah, you okay?
Anoo adaaxsan raba intaa afkiis ku qabtay baashi inta kasoo baxda.
Dhaaf, waa iga dhacisay. Laydhka waa naqaanaa.
Waashitada keenaysa inaad daacsato, waa iska badisay. Laakiin cunto markii la cunaa la cabaa habar.
Walaa zaaid ii heesa.
Haniye, milix ma taqaanaa?
Abaay, ani muraaxada haddaan isku shido abaaraan ka qaadaa, abaar.
Waxaan ku dhahay bukiif ma haysatin miyaa? Ma bahalka oo qaboojiye ma yaala miyaa?
Hotel ma joogo, guriga familkaa joogaa.
Ani haddaan muraaxad shito qalanjooy.
Marawxadda markaa iyadaaba keenaysa kuleel.
Eh.
Abaar intaan ka qaadan qalal yaa iscuncuni an dhan.
Ah, biyo badan baa la is agdhigaa.
Yaa?
Biyaa la is agdhigaa.
Biyaha muxuu taraa?
De waa la cabaa walaalo. Biyo cad.
Ani qandha iyo xanuunaan ba ka qaadaao.
Walaahi daday dhibaysa way jirtaa. Maya, anigu ilaa Gaalkacyo sidan loogama hadlay, nooc kale u hadlaane. Anigu bataatanba qoodhan baa isoo korsaday. Eedaday waa qoodhan, reerkeygu waa qoodhan. Furaashku de waa kan ku seexana walaal, maxaa dhacay? Biyaha badan badso walaalay, biyaha badso, biyaha badan way kuu fiican yihiin. Waa bilaama ruuxada. Biyaha ma isku fiicantiin haniye?
Xeer waa cabaa marka.
Dadka anaga digsi noo soo qoray, anaga si wallahi maana moodin.
Hani, stop thinking so much. Hello.
Yeah.
Waay waay waay, saa u joogto waa fikiraya adigoo og inuu wax dhiba uu jirno. Caadi iska dhig dee, anugu kor fikirina wah.
Abaa fikirka haddaan aroos joogo, meel walba haddaan joogo waan iska fikiraa.
Horta fikirkan waagii kii meesha kaa tuuray ma oho meesha.
Wallahi meel baan ka heliyaa iskagala dhici fikirka. Arooskayga marka shaashaalka lii saaraya waan fikirayay, mogta gabar baan ku fikirayay.
Way dhacdaa. Guys, hani dabeecaddeeda saas ah, ilaa yaraanteeda saasay ahayd.
Alla berigi taariikh bay ugu dhigay markaasay dhan quruxdeeday ku saabsan tahay naxdin ani.
Anigana commentka waxaa ugu qoray Ilaahay ka baqanaya oo way fikir badan tahay qoftaane.
Haddaba markii commentiga dadka iisoo qoqoreen ay dhaheen "Ah, faarki waxaan dhahay, hortan maxaa fiirinaysa ayada, wax maa ka arkaysa?" Aan isweydiiyey.
Waa fikiraysa saaxib.
Haddana maskaxdeeda wax inaan arko wuu diiday.
Gabadhaas waaba isku wacantihiin oo asxaab baa tihiin. Haddaa qof aa isku dhacsanaan lahaydna uu ahaan lahaa, ka waran? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idhaaf ciwaan beeca qofkii haayo walaal, maxaa ku u gadanaysaa? Samayso walaal.
Arooskii habeenkaa qof nala socota ma xasuusataa oo laabata? Iska dar.
Maya, ma garanayo.
Alla arooskaas maxay dad badan daba fig qabeen.
Arooskaas horta yaa iska lahaa?
Arooskaas wallahi dad badanaa daba fig qabe.
Walaahi arooska cid iskaleed xitaa ma soo xasuusto.
Baaro, alla baaro waa boqoradeyda. Alla baaro nolol farxad inay ku waartaa rajeynaya. Baaraa wallahi waa gabaraan jeclahay, respect aanu hayo, xushmad aanu hayo. Baaraa, alla baaro qof bartuun baa garanaya qiimaheeda.
Intay kasoo gataana waaba yaaba.
Maxaa kugu dhacay? Waa caatooda baa jacayl baa si xun ii galay.
Ah, arooska Sindus ala habeenka dhaktar baa jiifay.
Ya.
Arooska Sindus soomahan. Habeenkaa faleen baa igu socotay abaa, idinkana waa baashaalaysan.
Ma ogin babe, waan kula qaadan lahaa, iimaa soo sheegin.
Qofna uma sheegin aniga. Waa dhakhtarku waa iska sexday, subaxdii waa kusoo baxay. Weliba bahalka gaaska waxay igu kacaan oo arooska usoo socda maraa cilaankayga aan soo marsaday. Adigoo arooso kale ma jirto. Maxaa ka wadaa? May walaal, anigu reer Nairobi baa ahay.
Fiiri.
Haa.
Dad daba fiig qabaa buuxooy.
Nairobi waa wada doofay, kama ogid miya?
Wallahi dadaan garanaya daba fiig.
Walaal, naga dhaafa dhow bay qof sawirkiisa soo korsaanaya, maa naga dhaaftid waxaas. Aniga dagaal timirtii maaha, dalxiisaa ku jiraa walaashay, ma ogido.
Maxaa qofka sawirkiisa soo saara hadduu qofkan kuwada u sameyn maba ahaanbe.
May walaale, dadkan waxaa
Teeda kale.